Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Qodobada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye saaka waxaa ugu waaweyn: faahfaahin laga helayo dagaal culus oo xalay Al-Shabaab iyo xoogga dalka ku dhex maray deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo oo maanta la kulmaya madaxweynaha Jabuuti oo dowladdiisa loolan ugu jirto kursi ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa kadib digreeto uu Siciid Deni soo saaray. Maamulka Hirshabeelle oo digniin u diray dad lagu eedeeyey inay sababayaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo ka hadlay sababta ay u diidan yihiin shirka Dhuusamareeb. Maraykanka oo qorshaynaya inuu sii wado howlgallada uu ka wado badda dhanka koofureed kaga beegan Shiinaha. Iyo boqolaal maxaabiis u xidhan dowladda Baxrayn oo bilaabay inay cuntada ka soomaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin ay taariikhdu ku aastaysan tahay 19-ka bisha 8aad ee Agoosto 2019. Warka oo dhan waxaa la diyaarah wariyaheenna Xafsa Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal culus oo xalay Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxuu dagaal xoogan xalay ka dhacay deegaano hoos yimaada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxauu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina uu ka dhashay dagaal xoogan sida militariga Soomaaliya ay sheegeen. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sida dadka deegaanka ay sheegeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi Al-Shabaab loogu dilay 20 dagaalame. Dhinaca kale, wax wara kama soo bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaalkaasi Al-Shabaab loogu dilay 20 dagaalame. Waa markii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa ciidamada militariga Soomaaliya ay guulo ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in jab xooggan ay kala kulmeen weerarkii ay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana halkaasi loogu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab sida militariga Soomaaliya ay sheegeen. Muddooyinkii dambe ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ciidamada militariga Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano ay Al-Shabaab horey gacanta uga hayeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladiisa loolan ay ugu jirto kursi ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii maanta ay kulmaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee u dhexeeya labada jumhuuriyadood. Booqashadan ayaa salka ku haysa aragti wadaagga ku salaysan iskaashiga wadajirka iyo dan wadaagga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha ciidamadooda oo huban shaarka AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona markii dambe loogu magacdaray Hiil Walaal. Sidoo kale Jabuuti ayaa u tartamaysa kursi ka mid ah kuraasta Qaramada Midoobey, waxaana kursigaasi lagu matali doonaa dalalka dhaca Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa wado dadaalo uu ku doonayo inuu kaga guuleysta kursiga Qaramada Midoobey ee dalka Kenya, oo iyaguba dhankooda baadagoob ugu jira helistiisa.
Waa mahadsantahay Axmed. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash kadib markii digreeto uu soo saaray Saciid Deni. Warkan waxaa faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Digreetadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si adag loogu sheegay in aanay waxba ka jirin magacaabista xubnaha ku-meelgaarka ah ee guddiga doorashooyinka Puntland.
Qoraalka Axmed Karaash xafiiskiisa madaxtooyada magaalada Garowe ka soo baxay oo nuqul ka mida ay heshay idaacadda Kulmiye waxaa lagu cuskaday qodobo ka mida dastuurka Puntland, kuwaasi oo lifaaqa dastuurka uu u caddaynayo in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aanu sharci u lahayn magacaabista xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Axmed Karaash ayaa ugu horeyn sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aanu wax kala tashi ah kala samayn magacaabista guddiga sida ku cad xeerka dastuurka, ayuu yidhi. Waxaana sidaa daraaddeed maadaama aanu wadatashi igala samayn magacaabista ay ka hor imaanayso dastuurka, ayuu yidhi Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in magacaabista guddigan ay ku imaanayso lifaaqa koowaad ee dastuurka Puntland oo tilmaamaya tirada xubnaha iyo sida loo kala magacaabayo, taasi oo caddeynaysa inaanu xaq u lahayn madaxweynaha in keligii uu soo magacaabo sagaalka xubnood ee guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in xeerka madaxweynaha uu ku magacaaban yahay ee guddiga doorashooyinka uu ku magacaabay aysan waxba ka jirin, iyada oo la cuskunayo lifaaqa dastuurka Puntland iyo lifaaqa koowaad ee dastuurkaasi. Guddiga doorashada kumeel gaarka ayaa ka kooban sagaal xubnood, afar ka mida waxaa soo magacaabo baarlamanka Puntland, halka shanta xubnood oo kale uu soo magacaabo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana maalintii Sabtidii ee toddobaadkan uu madaxweynaha soo dhammaystiray afartii xubnood ee ka harsaneyd sagaalka xubnood ee guddiga doorashooyinka uu ka kooban yahay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo muddo dheer warar soo baxayay ay sheegayeen in uu jiro khilaaf u dhexeeya labada mas-uul ee ku sarraysa madaxtooyada magaalada Garowe, iyadoo khilaafka uu salka ku hayo shaqada iyo sida ay u kala leeyihiin. Ha yeeshee dhibaatada ugu weyn ayaa lagu tilmaamay inay ahayd in isku mowqif aan lagu dooran labada mas-uul ee madaxtooyada magaalada Garowe ugu sarraysa, taasi oo ka dhigan in qof kasta uu shakhsiyadiisa u tartamayay islamarkaana uu watay halkudhigii iyo barnaamijyadii uu ku yimid xilligii ololaha doorashada madaxtooyada magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale saldhigyada ay kasoo kala jeedaan ay saameyn ku yeelatay wadashaqaynta xilligan ka dhexaysa madaxda ugu sarraysa Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu qaar ka mida xubnaha guddiga doorashooyinka ee lasoo magacaabay uu diidan yahay, islamarkaana uu doonayo xilligan in xubno kale lasoo magacaabo. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka waxay xilligan u baahan yihiin inay helaan cod aqlabiyad leh oo ay ku ansixinayaan baarlamaanka Puntland, iyadoo taasi ay hubaal tahay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu u baahan yahay taageerada mudanayaasha baarlamaanka Puntland.
Maamulka Hirshabelle ayaa digniin u diray dad lagu eedeeyey in ay sababaan fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle oo mara maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa tilmaamay in digniin adag oo u jeedinayo dadka doonayo inay fududeeyaan inuu fatahaad webiga Shabeelle uu sameeyo, taasoo inta badan ay dhacdo in rag ay isku dayaan mar walba markuu webiga biyo keeno, taasoo ay sameeyaan goobo in ay fatahaad ka abuuraan, inta badanna doonayo in dhul fog uu u tago biyaha. Waxaana uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cidda isku daydo in ay arrinkaasi fududayso fatahaadda webiga Shabeelle.
Sababaha dhalay waxaa ka mid a meelaha aan carabuurka buuxa lahayn oo ay biyuhu sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxaan, iyo dadka qaar ee arrintaasi fududeeyo ayagoo ujeedooyin badan ka leh oo ay ka mid tahay in biyahaas meelo fog u tagaan si ay u isticmaalaan, ayagoon ogeyn khatarta ay keeni karto. Marka waxaan ugu digaynaa dadka garab siiyo fatahaadahaasi inay si dhaqsaa ku baxaan, inay ka waantoobaan, tallaabo adagna in laga qaadayo ayaan u sheegayaa. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle waxay u baaqaysaa dhammaan dadka kanaalada madaxda ka ah ee qaybta waraabka inay iska soo diiwaangeliyaan lixda degmo ee Hirshabeelle kanaaladooda iyo madaxda kanaaladu inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda beeraha iyo waraabka, si arrimahaasi wax loogu qabto, kanaaladii gacanta wasaaraddu ay usoo galaan, loo dayactiro, lagula xisaabtamo arrintaasi. Marka waxaan cod dheer ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddo bil gudaheeda inay isku soo diiwaangeliyaan dhammaan kanaalada Hirshabeelle lixda degmo ee webiga uu maro.
Warkaan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxuu imaanayaa Xilli la dareemayo biyo baaxad weyn uu sido webiga Shabeelle, taasoo cabsi weyn laga qabo in fatahaadyo uu ka geysto deegaano ka tirsan Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir waa uu mahadsan yahay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug ayaa ka hadlay sababta ay u diidan yihiin ka mid noqoshada shirka Dhuusamareeb. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiray.
Iyada oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay kusii qulqulayaan odayaasha dhaqanka beelaha dega Galmudug, ayaa haddana waxaa soo ifbaxay in odayaasha dhaqanka ee qaar ay diidan yihiin inay ka qayb galaan gogosha taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Odayaasha diidan waxaa ka mid ah kuwa dega magaalada Cadaado ee Galgaduud, waxaana su-aal ka taagan tahay waxa xilligan oo shirka uu dhowaan furmaya ay tahay tabashada ay qabaan. Haddaba Nabadoon Salaad Muuse Warsame oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Cadaado oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inaysan diidanayn in laga wada hadlo aayaha Galmudug, balse ay tabanayaan maqaamkii ay lahayd Cadaado oo maqan, waxayna iska fogeeyeen in reer Cadaado ay caqabad ku yihiin midnimada Galmudug ama dhismaha Galmudug oo dhammaystiran.
May, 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 maahan. Annaga midkaan ku hadlayno ayaa fiican in runta in la ogaado, laakiin maahan midka qofka loo maleeyo, in qofka wax laga maleeyo maahan. Annaga waxaan kuu sheego, waxaan ku yidhi Galmudug in la dhiso oo horumar ay gaarto waxaan diidanahayba maaha, laakiin waxaan diidanahay in maqaanka ummad kasta waxa ay leedahay la siiyaan ogolnahay, laakiin ma ogolin in ummadda meesha maqaankeedii iyo nidaamkeedii qolo la siiyo. Mideeda kale, ummadda yaa wax siinayo? Qolada dib u heshiisiinta iyadu fadhida oo dadka wax siinayda, qofkii wax tirta, qofka waa taban karaa ama ka qancinayda waxa uu tabanay ama u helaysa oo siinaysaa, yay tahay? Xaggee joogtaa weeye. Mideeda kale, waxaan ognahay madaxweynihii Galmudug Cadaaduu yimid, wuxuu cilaantay in doorashadu ka dhacay xarunta baarlamaanka iyo degmada Cadaada. Annaga miyaa annagu sideedaba annagu qofku wax waa tabtaa, waxa uu tabtaa ama waxay noqdaan waxaan jira ama wax jira ayay noqdaan. Annagu wax jiraan ka hadlayna. Waxaan ku yidhi Galmudug hadda magac iyo dad jira weeye. Waxaan ognahay 11-ka qabiil runtii markii la sheego dadkii saxiixayaashaana oo annagu.
Odayaasha dhaqanka ee reer Cadaado ayaa diiday inay ka qayb galaan gogasha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee taalla magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, iyaga oona ku andacoonaya in ay maqan tahay maqaamkii ay lahayd magaalada Cadaado. 17-ka bishan oo ku asteysneyd maalintii Sabtida aynu soo dhaafnay ayay ahayd in Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug, hase yeeshee uu dib u dhac uu ku yimid. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda oo shirka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb si xal loogu gaaro gogasha taalla magaalada Dhuusamareeb tabashooyinka ay kala tabanayaan beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaad la socotaan oo aad degeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Mareykanka ayaa qorsheynaya in uu sii wado howlgallada uu ka wado badda dhanka koonfureed kaga beegan Shiinaha. Militariga Mareykanka ayaa qorsheynaya in uu sii wado waxa uu ugu yeeray xornimada socdaalka ee uu ka wado xeebaha koonfureed ee Shiinaha. David Golfen oo ka tirsan ciidanka badda Mareykanka ayaa sheegay in qorshahan ay ugu gol leeyihiin sidii looga hortagi lahaa in Shiinaha uu gacanta ku dhigo gobolka istaraatiijiga u ah marinka ganacsiga. Master Golfen ayaa intaa raaciyay in Washington ay ka go-an tahay in ay difaacdo saaxiibada ay ku leedahay gobolka haddii ay dhacdo weerar ka dhan ah maraakiibtooda, kadib waraysi uu siiyey warbaahinta Rappler. Hadalkan ayuu ka sheegay kadib booqasho uu ku tegay magaalada Manila ee caasimada u ah dalka Filibiin, waxauna socdaalkan ku helinayay Charles Brown oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dalka Mareykanka. Waa ciidanka cirka ee dalka Filibiin oo dhanka koonfureed xad kala leh dalka Shiinaha ayaa waxay isku haystaan dhulbadeed u dhexeeya labada dal, waxaana halkaasi sanad walba mara ganacsi gaaraya boqolaal trilyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiina, in ka badan 600 oo ruux oo maxaabiis ah ayaa bilaabay in cuntada ay ka soomaan kadib markii qaar ka mid a maxaabiistaasi ay soo wajaheen xanuuno kala duwan waa gudaha dalka Baxrayn. Arrintan ayaa maalintii Jimcaha waxaa ku dhawaaqay Oo ku dhaqaaqay 196 maxbuus, iyada oo Axaddii shalay ahaydna ay kusoo biireen 400 oo kale, kuwaasi oo diiday inay cunaan cuntooyinka. Maxaabiista ku xiran xabsiga Jaw oo 15 ka mida ay yihiin siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda ayaa sheegay in laga hor istaagay xuquuqda gaarka ay u lahaayeen. Ololahan ayaa markii hore waxa uu bilowday maalintii Khamiista ka hor inta uusan dhaqan gelin maalinkii Jimcaha. Warbaahinta Baxrayn oo soo xiganaysa Xasan Al Khasaar oo ka mid ah siyaasiyiinta xiran ayaa sheegay in ay go'aansadeen cunto kasoomid maadaama 2 sano oo xukun la'aan ah ay xabsiga ku jiraan. Guud ahaana warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Ciddu warkayagu sheegayna waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku kala sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaade iyo Gaalkacayna waxay naga dhegeysan karaan reediyaasha Hayaan, Cadaade iyo Wadani. Mareykanka haddii aad joogtana Somali American Radio kala FM ayaad nagala socotaa. Guud ahaan caalamka intiisa kalena waxaad naga dhegeysan kartaan live streamka ee subax wanaagsan. Nabadgelyo.